Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ah boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise oo shuruudihii ugu adkaa ku xirtay nabadda gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay 13 qodob oo ka mid ah qodobada beelaha Ciise ee nabadgelyada gobolka Salal ku xiran, kuwaasi oo shuruudihii ugu adkaa ay soo bandhigtay beelaha Ciise. Qodobadaasi oo noqday kuwii ugu saameynta badnaa ee beelaha Ciise ay soo bandhigeen ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Beesha Ciise qodobada adag ah ee ku xirtay nabadgelyada gobolka Salal waxaa qayb ka ah in beesha aanay cidna u daba fadhiyin qabashada buugga Xeer Ciise, islamarkaana ay cayimi doonto wakhtiga ugu dhow ay qaban doonto buugga Xeer Ciise kadib go'aanka nabadgelyo ee laga gaarayo gobolka Salal. Sidoo kale beesha Ciise qodobada ay diiradda saartay waxaa ka mid ah in barasaabkii Saaxil loo soo bedelo gobolka Salal uu ka soo jeedo ee u dhashay beesha Ciise, iyo qodobo kale oo beelaha Ciise markan ay diiradda saarayaanna. Sidoo kale beesha Ciise qodobada ay doonatay waxaa ka mid ah in 30 goobood oo doorasho cusuba loo kordhiyo deegaanada beelaha Ciise oo ay ku jiraan goobaha Lughaye iyo Xariirad iyo deegaano badan oo ka mid ah beelaha Ciise. Sidoo kale beesha Ciise qodobada ay diiradda saartay waxaa ka mid ah in Somaliland mashaariic fulin oo degdega ay ka fuliso 15 tuulo oo ay markaasi ka sameynaysa biyogelin iyo caafimaad iyo adeegyo kale oo baahi weyn loo qabo. Sidoo kale beesha Ciise ayaa soo bandhigtay shuruudihii ugu adkaa ee qeyb ka ah in beesha Ciise saamiga laga siiyo golaha wasiirada, agaasimayaal, safaaradaha, taliyayaasha ciidanka, hay'adaha madaxa bannaan iyo saamiga u dhigma deegaanada ay degaan beelaha Ciise. Sidoo kalena guud ahaan qiimeyn iyo tirikoob lagu sameeyo beesha Ciise oo si weyn qodobadii ugu adkaa diiradda saartay. Sidoo kale beesha Ciise ayaa sheegtay in gobolka Awdal ay ka haysato badhasaab ku-xigeen keliya in laga siiyo 15 isuduwe oo xafiisyada amniga ah, lana siiyo saami u dhigmaa inta ay ka degaan gobolka Awdal. Sidoo kale beesha Ciise ayaa sheegtay in saamiga gobolka Salal 93% ay ka degto, sidoo kalena saami u dhigma 93% laga siiyo shaqaalaha dowladda ee gobolka Salal iyo guud ahaan markaasi adeegyada iyo xilalka kale, siday hadalka u dhigtay. Beesha Ciise ayaa qodobadii ugu adkaa miiska saartay, iyadoo qayb uga dhigtay shuruudaha go'aan ee laga gaarayo nabadgelyada gobolka Salal iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanada gobolka Salal. Sidoo kale beesha Ciise ayaa sheegtay in gobolka Salal loo dhammaystiro ee lagu soo daro dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka beelaha Ciise ee hadda markaasi laga xukumo deegaanada gobolka Awdal. Sidoo kale beesha Ciise ayaa miiska saartay in lagu daro xubno ka mida beelaha Ciise komishinka doorashooyinka, shaqaalaha doorashooyinka, lagana siiyo wax u dhigma deegaanada ay beelaha Ciise ka degaan iyo go'aano adag. Sidoo kale qodobadii ugu adkaa ayay beelaha Ciise soo jeediyeen iyagoo miiska saaray. Sidoo kale qodobka ugu weyn ee beelaha Ciise ay miiska saareen 13-ka qodob waxaa qayb ka ah in ugaaska beelaha Ciise uu noqdo qofka ugu dambeeya ee go'aan ka gaaraya nabadgelyada iyo in markaasi ay la xaajooto Somaliland ugaaska guud ee beelaha Ciise. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo bandhigeen qodobadii ugu adkaa ee diiradda lagu saarayo iyo qodobo muhiim ay tahay xilligan ee beelaha Ciise diiradda saaraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan 13-ka qodob ee shuruudaha adag ee beelaha Ciise ay soo bandhigeen, kuwaasi oo xilligan ah kuwa ugu adag ee beelaha Ciise xilligan ay soo gudbiyeen. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka laag taabona, sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise ayaa shuruudihii ugu adkaa ku xirtay nabadgelyada, go'aanada nabadgelyo ee laga gaaraya magaalada ee Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal. Beesha Ciise oo beri la filayo in ay miiska wadahadallada nabadeed ah ee laga furayo gobolka Salal ee qeyb ka noqoto ayaa soo gudbisay qodobadii ugu adkaa ee diiradda lagu saarayo arrimaha nabadgelyo ee beelaha Ciise, kuwan oo noqonaya shuruudihii ugu adkaa ee beelaha Ciise ay miiska saaraan iyo sidoo kale kuwa xilligan muhiimad weyn u ah beelaha Ciise.
Sida la tilmaamay oo ah danaha beelaha Ciise ee gobolka Salal iyo shuruudaha adag ee ku xiran xilligan go'aanada heshiis ee lagu gaarayo gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise go'aanka ugu weyn ee qodobadana 13-ka uu yahay in ugaaska beelaha Ciise uu yahay qofka ugu dambeeya oo ay ka go'do go'aanada nabadgelyo iyo sida loola xaajoonaya Somaliland, in shuruudda ugu adag ee ugu dambeysa uu leeyahay ugaaska guud ee beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa shuruudaha nabadgelyo ee beesha Ciise soo gudbiyey 13 qodob oo ah qodobadii ugu adkaa sida muuqanaysa. Qodobka koowaad, beesha Ciise ayaa sheegtay in aanay cidi u daba fadhin qabashada buugga Xeer Ciise marka la gaaro nabadgelyada, oo ay tahay beesha Ciise inay cayimi doonto wakhtiga ugu habboon ee lagu qabanayo buugga Xeer Ciise. Waana qodobka ugu koowaad ee nabadgelyada shuruudaha, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in dagaalka gobolka Salal ka taagan uu salka ku hayo isdiidooyin iyo dagaal lagu soo qaaday beelaha Ciise kadib soo bandhigidii buugga Xeer Ciise, siday hadalka u dhigtay, iyadoo beelaha Ciise tilmaamay in nabadda gobolka Salal ay qayb ka tahay in beelaha Ciise si nabadgelya loogu ogolaado soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, sida shuruudda koowaad looga dhigay. Qodobka labaad, beesha Ciise ayaa soo jeediyey in badhasaabka Saaxil ee kasoo jeeda beesha Ciise loo bedelo gobolka Salal, maadaama gobolka Awdal loo soo magacaabay badhasaab ka soo jeeda isla beeshaasi ee kasoo jeeda Gadabiirsi, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale beesha Ciise ayaa qodobka saddexaad ka dhigtay in 30 goobood oo doorasho cusuba loo kordhiyey deegaanada Ciise oo ay ku jiraan goobaha Lughaya iyo sidoo kale Xariirad. Qodobka afraad, Somaliland maadaama aanay weligood mashaariic ka fulin ayaa lagu yidhi in si deg dega 15 deegaan ama tuulo loogu sameeyo beelaha Ciise biyogelin, xarumo caafimaad, dugsiyo iyo qalabayn kalluumeysiga ah. Shan, in saamiga golaha wasiirada, agaasimayaal, safaaradaha, taliyayaasha ciidanka, hay-adaha madaxa bannaan la siiyo saami u dhigma deegaanadooda ayaa lagu yidhi. Lix, in beesha Ciise gobolka Awdal ay ka haysato badhasaab ku-xigeen keliya in laga siiyo 15 isuduwo xafiis oo amniga ah, lagana siiyo saami u dhigmaa inta ay ka degaan gobolka Awdal. Toddobo, in beesha dib loogu noqdo saamigii gobolka Salal, islamarkaana beesha ay tilmaamtay inay ka degto 93% lagu siiyo inta u dhiganta ee ah 93% xilalkaasi, islamarkaana beesha Ciise dhaqaalaha iyo sidoo kale shirkadaha laga dhigo si la mida gobolada kale ee Somaliland ayaa lagu yiri. Beesha Ciise ayaa shuruudda sideedaad ka dhigtay si gobolka Salal u dhammaystirmo in lagu soo daro dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka Ciisaha uu ka dego ee laga xukumo gobolka Awdal. Sagaal, beesha Ciise ayaa sheegtay in lagu soo daro xubnaha komishinka doorashooyinka, shaqaalaha doorashooyinka laga siiyo saami u dhigmaa deegaanada gobolka Salal ay ka degta beesha Ciise. 10, beesha Ciise ayaa sheegtay in waddada Lowyacadde ilaa Boorama in mashaariicda iyo shaqaalaha la siiyo beesha Ciise, iyadoo la siinaya inta u dhaxaysa Lowyacadde ilaa iyo sidoo kale Xoog Faras. 11, beesha Ciise ayaa tilmaamtay in waddada Lowyacadde ilaa Boorama, maadaama qorshaheedii hore laga qalloociyey 60 kilomitir si loogu soo daro Qulujeed, Boon iyo deegaano kale, in markan loo qalloociyo 13 kilomitir si loogu soo daro magaalada Karuure oo ka go'dan markaasi go'doon ku jirta, dadkuna baahi weyn u qabaan ayaa lagu yiri waddo ay maraan oo baahi weyn ay ka jirto. Haddii Baanka Afrika diidana qorshahaasi, beesha Ciise ayaa sheegtay in 13-kaasi kilomitir ee loo qalloocinayo dhanka iyo deegaanka ama magaalada Karuure ay bixinaysa qarashka ku baxaya beesha Ciise. 12, beesha Ciise ayaa sheegtay in ugaaska Ciise uu yahay qofka ugu dambeeya oo ay ka go'do go'aanada nabadgelyada ah, waana in ay dowladdu kala xaajooto ayaa la yiri ugaaska beelaha Ciise oo keliya go'aanada laga gaaraya nabadgelyada iyo go'aankan guud ee guud ahaan beelaha Ciise uu yahay go'aana muqadasa oo ugaaska beelaha Ciise loo daba fariisanayo ama go'aanka ugu dambeeya uu ka gaarayo. Sidoo kale beesha Ciise ayaa qodobka ugu dambeeya ee 13aad tilmaamtay Somaliland waa inay ixtiraamto kuna dhaqantaa xuduudihii beelaha iyo sidoo kale degmooyinka ee xilligii Ingiriiska oo ah qoraal dhigan.
Sida ay tilmaamaysa beesha Ciise oo 13-kan qodob ah soo gudbisay. Beesha Ciise ayaa tilmaamtay in qodobadan ay yihiin qodobadii ugu muhiimsanaa ee beelaha Ciise ay ku xileen nabadgelyada iyo shuruudaha gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise ay tilmaamtay in dhammaan shuruudahan ay u aragtay inay yihiin kuwo nabadgelyo oo xadidaya nabad ku wada noolaanshaha iyo sidoo kale in la kala xadeeyo beelaha gobolka Salal si halkaasi ay uga dhacdo nabad waarta iyo go'aan qoran oo beelahaasi lagu gaarayo nabadda guud ah iyo sidoo kale xuquuqda deegaan ee beelaha Ciise, siday hadalka u dhigtay. Beesha Ciise ayaa sheegaysa in xuquuq badan ay kaga maqan tahay mid deegaan gudaha Somaliland, iyagoo tilmaamay in deegaanadii ugu badnaa ay kaga maqan yihiin, sidoo kalena tilmaamay in dhammaan deegaanadaasi aysan jirin wax mashaariic horumarineed ah, iyagoo tilmaamay in qodobadaasi laga qayb dhigo. Balse labada qodob ee ugu weyn beelaha Ciise ee shuruud looga dhigay heshiiska nabadgelye ayaa ah labada qodob ee ugu horreeya. Beesha Ciise ayaa si cad u sheegtay in beesha aanay cidna u daba fadhiyin qabashada buugga Xeer Ciise oo ay tahay qodobka ugu horreeya ee nabadgelyo marka la gaaro, in beesha Ciise ay cayimi doonto wakhtiga ku habboon ee la qabanayo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee beelaha Ciise ee dhaqanka, oo ay sheegeen inuu yahay buug ka turjumaya nabad ku wada noolaanshaha beelaha Ciise iyo beelaha la dega. Sidoo kale qodobka labaad ee culus ee beelaha Ciise ay soo bandhigeen ayaa ah in barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Caatay oo ka soo jeeda beesha Ciise loo bedelo gobolka Salal, maadaama gobolka Awdal ay tilmaameen in loo magacaabay barasaab ka soo jeeda beesha Gadabiirsi. Beesha Ciise ayaa sheegtay in sidoo kale qodobada kale ay yihiin kuwo dhammaan muhiim u ah beelaha Ciise ee ku aadan nabadgelyada gobolka Salal.